Tani waa Boosaaso. Waa aag nolosha malaayiin Soomaaliya badbaadisay, abuurtayna hantiinayaal qaaradaha isaga gudbay. Magaalo istaraatiijiyad weyn la dekadda ku taalla ayaana ah mid badeecadaha ka dega ay tagaan dalalka jaarka la'a ilaa gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Markii ay burburtay dowladdii dhexe, colaaduhuna albaabada u laabeen marsooyinkii kale ee dalka, waa isha ugu ballaaran ee lagu baxsaday. Puntland waxay u leedahay iyada muhiimad ka weyn wax kasta, waana halka uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha guud ahaanba maamulkan 26 jirka. Hadda kama hadlayno taariikhda facweynaanta gobolka Bari iyo magaaladiisa Boosaaso. Waxaan eegaynaa sida ay uga soo kabatay 10 sano oo ay colaado argagixiso iyo ficil kasta oo bahalnimo ah halkan lagu sameeyey.
2000 ilaa iyo 2007-dii ay noqoto magaaladii Boosaaso caasimadii Soomaaliya iyada iska dhigtay. Aniga waxaan ahaa dadkii ku nagaaday kuna liibaanay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
10kii sane ee ugu dambeeyey, degmooyinka dhaca xeebaha badda cas ee kulaalaya magaalada Boosaaso, kooxaha argagixisa ayaa ku abuurmayey, awoodaysanayay, haddana ka soo diraya fariimo halisgeliyey amniga iyo deganaanshaha Puntland, Soomaaliya, Geeska Afrika ilaa caalamka oo dhan. Waxayna ahayd kooxda Daacish oo saldhigyo ku yeelatay buuraleyda adag ee gobolka Bari.
Deegaankii oo dadku ku yaraaday, istaraatiiji ah oo buuro leh, biyo leh, intaasay ku doorteen. Ballaaran oo laba badood haysta oo dhinaca badda Hindiya iyo dhinaca badda cas, istaraatiiji ahaan bay u aadeen meesha. Taasaa la odhan karaa.
Boqolaal qof oo dhibana ka ah ficiladii kooxda argagixiso ayaa laga helayaa laga soo bilaabo bartamaha buuraleyda Calmiska ilaa magaalada Boosaaso. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali waa duqa Boosaaso. Aabihiis ayay dileen kooxaha argagixiso, haddana waa guddoomiyaha magaalada.
Anugu waxa weeye farxad gaar ah bay runtii ii sameynaysaa maanta inaan ninkii aabbahay dilay ama qolooyinkii shirqoolay shirqoolaha ka dambeeyey maanta in lala dagaalamayo. Xilligaygii qof keliyaan iska ahaa, awooddaasna runtii dee ma lahayn, laakiin maanta in shacabkaygii iyo guud ahaan reer Puntland maanta ay aan u midaysannahay inaan waxa weeye soo aan u cirib tirno. Dhinaca kale haddii loo dhigana dee runtii waxay noqonaysaa nooc min argosiya. Waxa weeye farxad gaar marka runtii aniga ay tahay, anagii familigaba.
Waxaana tani ay muujinaysaa in qayb kasta oo bulshada ka mid ahay ay ficiladan bahalnimo taabteen. Colalka ayaa xeryaha laga saaray dabayaaqadii sanadkii hore, waana lagu duulay kooxda argagixiso. Taasi waxay magaalada ka dhigtay dadku inay dhiiradaan, bannaanada u soo baxaan, diidaan hanjabaadaha argagixisada ilaa la waayo argagixiyo dambe oo bulshada cabsi geliya. Tan waxay ahayd himilo qof kasta oo Soomaaliya jeclaysanaya in laga adkaado kooxaha argagixiso. Sida ay isla qirsan yihiin mas'uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada magaaladan, waxay 10kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan 5tii sano, la kulantay dibindaabyo ay geysteen argagixiso caalamiya, ficilo u muuqda kuwa ay salka ku hayeen qorshayaal xataa ka baxsan aragti argagixiso, una sawiran in loogu talagalay burburinta dabaqadda dhaqaale ee dadka deegaanada Puntland. Argagixisadu waxay soo rogeen lacago baada oo nooc kasta inay qaadaan, waxayna diideen amarkooda mid kale la dul saaro.
Boosaaso waxay ahayd meelaha dhibaatada ba'an ku hayeen. Magaalada tani dhib badan bay soo martay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Safarkaygii koowaad markii aan ku tegay Boosaaso sanadkan bilowgiisii, waxaan arkay magaalo dadka oo dhan cabsi haraysay. Xilligaas furimaha hore ragga ayaa iswajahayay, ciidanka difaacuna waxay qaadayeen tallaabooyin dardarle oo ay doonayaan inay argagixisada ku ciribtiraan. Malaayiin dollar ayay qaadeen, ganacsi kastana qiimihiisa lafaha wax ka badan ayay ka qaadeen ribixa joogtee. Tani waxay keentay in magaaladan iyo ganacsiga Puntlandba uu ku yimaado hoos dhicii ugu weynaa oo kalifay in ganacsato badan ay dhaqaalahooda la baxaan oo ay barakacaan. Tani waxay ahayd aafadii ugu weyneed ee soo martay 26kii sano ee Puntland ay jirtay.
Magaalatan maadaama ay tahay magaalo hab u ah oo ganacsi Puntland guud ahaan Soomaaliya, xilliyadii argixisadu yimaadeen waa laga qaxay. Ha u badnaadee dadka ganacsatada ahi, qaar baa Afrika galay, qaar baa Ashiyada kale galay.
Xataa dadka loogama harin inay barakacaan ee hanjabaado, dilal, qaraxyo lagu xiray goobo ganacsi iyo cadaawad kasta oo bahalnimo ayaa ganacsiga loo geystay.
Madaxda u sarraysa dowladdu waxay ii sheegeen in ciribtirka dhaqaalaha iyo dabargoyn bulsho uu ahaa fikirka argixisada oo ka duwanaa nooc kasta oo horey loo arkay, dhaqanadooduna ay ahaayeen kuwo waaqaca ka foga.
Waxaa dhacday xataa markii dadkii tegey oo ninka hantida leh hadduu dhuunto xataa oo meelaha iska aado, waxaa la keenay in la qarxiyo hantidii oo qarxiyo lagu xiro. Boosaasay ka dhacday dhul badan qaraxa, hantidaadii la gubo. Qofkii marka waa bixinaya maadaama uusan haysan, dee hantidiisi la gubayo, cashuur waxay ku tilmaameen oo baada bay ka qaadayeen dadkii.
Laakiin maanta wax kasta way isbedeleen.
Maanta cid reer Puntland ah oo baqdin kaga jidho Daash ma jiro. Baadna lama qaado, qaraxna ma sameeyaan, ciday soo wacaan ma jirto. Maanta nabad baa lagu ganacsanaya, nabad baa lagu fadhiyaa. Waa aragtay magaalada Boosaaso ugu weyneed oo qaraxyada ugu badan ka dhici jireen, oo magaaladii businesska business centerka ahayd Puntland, sida loo ganacsanayo, sida loo shaqaysanayo, wax dhibaataa u jira maanta iyo culaysay ku hayaan bulshada ma jiro maanta.
200 oo maalmood kadib ayaan ku laabtay Boosaaso, laakiin cimiladu isma bedelin, waa kul daran maadaama magaaladan ay badda cas saaran tahay. Ganacsiga iyo xor hadalku laakiin way isbedeleen. Indhaha igu qabteen dhismayaal la dhisayo.
Sanadkan dambe waxaa u malaysaa inay aad u soo badanayaan dadka oo dayactirka iyo dhismo casri ay ka socdaan. Annaga waxaan nahay farsamo yaqaanada Xaali Banaadir, waan ka shaqaysanaa.
Suuqa oo mashquulkiisu uu soo laabanayo, dadka oo dhiiran oo hadlaya, iyo argixisada oo aan cabsi laga qabin. Tani waxa ii muujisay in Boosaaso ay dib u soo laabanayso.
Alxamdulilah, isbeddel baa ka jira xilligii markii hore dagaalka la gelayay iyo xilliga la joogo hadda, farqi weyn baa u dhexeeya.
Ganacsigu inuu soo laabanayo ayaan indhahayga ku arkay magaaladan. Suuqyadu waxay ahaayeen mashquul, dhismayaashu way socdeen, meeraduhu waa camirnaayeen, magaaladuna iftiin badan ayay sii deynaysay. Ganacsi cusub ayaa furmaya, dhiiranaanta bulshaduna waa soo kordhaysaa.
Ganacsigii almost 25% buu kordhay. Dad badan oo dalka dibaddiisa u baxay baa dib ugu soo noqday, waana laga dareemaya bulshada in kobaca dhaqaaluhu u siyaaday.
Ganacsatadu waxay ii sheegeen inay dareemayaan dib u kabasho. Cabsi badan hadda ma jirto oo xataa dadku masaajidada oo horey qaarkood uga tageen amnigooda awgeed, hadda way soo oogayaan jameecada masaajidka.
Ma jirto taas maanta, wax cabsashaa ma jirto. Waa dhiirayin. Gabdhihii baa burki dubaaya, odayaashii baa waxa weeye waddada tusaaya, ciidankii baa dagaalamaya, shacab kulligood waxa weye maanta mid baa laga wadyahay. Marka taasaa marka support oo banaanka ah lama hele, waa reer Puntland, waa ciidankooda, waa shacab isku duwan. Marka sidaa aragto iyagaaba dagaalka jira. Marka wax cabsasha ah maanta ma jirto.
Maalmahaygii Boosaaso waxaan tegay dekad Soomaali oo dhan abaal ku leh, dadka Puntlandna la soo samata baxday. Shaqo ayaa socotay, maraakiib waaweyn oo wada ku teendharo ayaa joogay iyo kuwa xamuula. Qaybaha dibudhiska ee dekedda ayaa soo kaahayay. Waxay iigu muuqatay in magaaladu ay dib u soo ceshanayso ganacsiga ay caanka ku ahayd, xilli weli dadku soo kabashadoodu ay socoto. Kasokow in furimaha dagaalka sifayn ka socota, haddana dadka deegaanada laga xoreeyey argixisada ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ay la kulmi jireen si maalinlah oo argixisadu ku haysay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Waxaa ka mid ah, adeer, dee nimankii markay xoogsadeen inay waddankii oo dhan xayiraan, inay intaasoo tuulo, ilaa dhowr iyo 40 tuulo oo togaa jeceel u badan ay ka soo qaxiyaan dadkii, oo dadkii ay laamiyada u soo qaxaan, Carmo iyo dhulkaa u soo qaxaan. Waxaana dadkii markay dhibtaasay dadkii u geysteen, dadkii waa qaxay. Intaasoo kun oo reer baa soo qaxay oo tuulooyinkoodii iyo guryahoodii ka soo guuray. Dhibaatooyinkaasay u geysteen, wax caafimaada male, waxbarasho male, dhaqaale kale male. Waxa weeye waxay noqdeen niman awood military ku haysta waddankii oo xoog ku qabsaday meesha bay noqdeen markay ismuujiyeen oo bareereen.
Laakiin hadda dhinaca kale, soo kabashada bulshada ee deegaanada laga xoreeyey argixisadu way saraysaa, dadkuna way dhiiran yihiin.
Dhulkii waxyaalo badan ba iska bedelay. Degsiimadii baa ku noqotay oo waxay tagtay dhulkeedii iyo guryaheedii tagtay. Waxaa la sameeyey meesha la yidhaahdo Tuurmasaale, cusbitaal baa la dhigay. Hortiina cusbitaal baa balliga oolaa, qalabadood iyo waxoodii loo geeyey, halkaasaa dhaawacyada lagu dabiibi jiray. Dhaadaar meesha la yidhaahdo waxaa Riiggi baa la geeyey oo biyihii baa ka soo baxay.
Dhulku waa ballaaran yahay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolka Baran ee dadweyne kala duwan oo ka yimid Puntland ayaa degay deegaanadii kooxahan argagixisa laga saaray.
Soo kabashada deegaanadiina 100% dadku waa soo kabteen, magaalooyinkii waa lagu soo noqday, ganacsigii dadkii waa usii ballaartay, dad gobolada kale oo Puntland ka yimid waa wadankii tegey. Wadanku wadan aada u ballaaran weeye, ilaa 500 kilomitir oo isku wareega weeye. Deegaamo badan baa ku yaal, tuulooyin baa ku yaal, degmooyin baa ku yaal. Degmada Ufeyn, Isku Shuban, Baldhidhin, Qandala, Boosaaso, intaasoo degmo uu dagaalku saameeyey oo xuduudahooda lagula dagaalamaya Daash. Intaba dadki waa ku noqdeen, ganacsigii waa ka socdaa.
Ceelasha biyuhu dhulkan waa ka muhiim, maadaama uu yahay dhul buuraleya aada u kala fog, haddana xilliga jiilaalka dadku biyola'aantu ay sarrayso.
Waxaanu ka qabanay dhammaan deegaamadii laga xoreeyey argixisada horumarin dhanka biyaha ah. Waxaanu ka qodnay Dhaadaar ceel ay dowladdu ka qoday, sidoo kaleeto Beledhida waxaan ka qodnay ceel kaleeto. Sidoo kale dhammaan aaga u dhow oo ceelashu hore ku olaayeen sida Turmasaale, Unuun, Ufayn, dhammaan dhinacyada ku hareeraysan oo dhan waxaanu iyadana ku sameynaynaa horumarin xagga biyaha ah, annagoo saarayna soolaro, annagoo dhammaan qalabyadii hore ka bedelayna. Xiriira waxaan ka qodnay ceelkii ugu dheeraa Soomaaliya, 710 mitir ah. Deegaamadaas oo aan rabno oo siyaasadda dowladdu ay tahay in la gaarsiiyo adeegyada biyaha guud ahaan.
Sababaha ugu ballaaran ee kooxaha argagixiso gabaadka uga dhigteen buuraleydan Calmiskaad waxaa la isku raacsan yahay dowlad iyo shacabba inay hormuud ka tahay maqnaanshaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka isku xirka ah. Laakiin hadda dadka deegaanka iyo dowladda ayaa ku naaloonaya dadejinta dhismo wadeed oo tagta buuraleyda Calmiskaad.
Shaqo badan baa dowladdu qabatay, wadooyin baa la furaya hadda oo wadadii Dhaadaar Boosaaso waa la balaabay, waa socotaa iyaduna.
Iyo deegaanadii kooxdan argagixiso gacantooda laga saaray.
Alxamdulilah, waddadii Boosaaso iyo Dhaadaar isku xidhaysana waxay soo maraysaa halakan dhow, adigu bisha 10aad 10-keeda, 15-keeda cada baabuurtuu maraysaa Dhaadaar iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso isaga maraysa. Alxamdulilah.
Puntland waxa ay muujinaysaa inay argagixisada ka adkaan karto. Boosaaso ayaana bilow u noqotay isku duubni ay ku wajahdo argagixisada doolka, waxayna doonaysaa inay adkaysa midnimada.
Ka dowladdan haddeertaa waxyaalaha madaxweynuhu runtii ku ammaanaya waxaa ka mid a oo aan anaguna ku garab taagannahay sida dhiiranaanta le nimanka ula dagaalamay, shacabkana loo tusay in laga adkaan karo argagixiso iyadoona waxa weeye la helin waxa weeye support caalami aan la helin. Marka isku duubnidaas iyo wadajirka iyo in bulshadu meel uga soo wada jeesato, taas keliyaan isleeyahay waxa weeye halka ugu dhow.
Istaraatiijiyadda hadda lagu howlgalayo waxay mas-uuliyiintu ii sheegeen inay tahay ciribtirka xiidada loo siibayo kooxahan oo laga sifaynayo gebi ahaanba buuraleydan, qaladaad horey loo galana dib loo saxayo.
Dadaalka hadda la galay oo ah in buuraha lala galo oo dabeero iyo awr loo rarto oo loo lugeeyo oo god kastii ku jiraan looga saaro, xilligaa loogama saarin. Laakiin hadda waxaa la odhan karaa 500 oo kilomitir dhulka ka badan oo buuraha ah oo togaga ah meel aan askari Puntland joogin ma jiro, si aysan dib dambeeto ugu soo noqon nimankaas. Xididada loo siibaya si aan fursad dambe helin.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanada lagula dagaalamaya argagixisadu.
Nimanka waa laga adkaaday. Meel aduu cashatan dhowa oo ilaa 30 kilomitr Boosaaso u jidha oo godad yaryara bay ku soo hareen. Waxuna waa waxaan qiimo lahayn oo labada dhinac laga joogo. Maanta wax awooday leeyihiin ma jiro.
Waxaanu weydiinay suuragalnimada in fikir dambe oo argagixiso la arki karo.
Maya, kuma laaban karaan, kumana noqon karaan. Nin awrkoo nin baa wuxuu ku mahmaahay awrkoo bar ku gubtay warow geel ugu sheego waa qabaa. Kuma noqon karaan, kumana soo wajahi karaan mar dambeeto.
Ugu dambayn, magaaladan Boosaaso waxay hadda ku jirtaa soo kabasho xooggan, welina dagaalka lagula jiro argagixisada ayaa ka socda buuraha Calmiskaad isagoo gabagaba ku dhow. Dowladdu waxay sheegaysaa inaysan marnaba joojinin howlgalkan ilaa ruuxa u dambeeya la ciribtiro. Magaaladana si xooggan ayay ciidanku howlgallo uga samaynayaan, sida uu maalmo ka hor noo sheegay madaxweynaha Puntland.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.